Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sababta ka cusub Arsenal oo la dilay. Waxaana kuu sheegayaa seasonka bilaabayo horyaalka waxaa iskale naadiga Arsenal. Waxaan barsaqa doonaa Man oo doonatay xidig qad dhexaad kana heshana Manchester seasonka bilaabanayo horyaalka lugay ku leeyihiin. Waxaan barsaqa doonaa Liverpool haddee ku hugo Isaaq waxay caawa 100 saaraya miiska marka loo ciyaaro naadiga PSG. Waxaan barsaqa doonaa maxaa ka cusub kooxaha Blue ilaa Real Madrid ilaa Barca soo saara leegta ilaa sheerta. Gunners waa la garaacay. Still sida caadada noo ahayd Arsenal markii laga halkaan waa imaanaa. Arsenal waa la garaacay, maxay ku xumeed, maxay ku fiicneed? Laakiin weli waxaa ku leeyahay Michael wuxuu kala ilaalinayaa shaxduu ku ciyaari lahaa seasonka bilaabanayo. Seasonka bilaabanayo ninkan shaxduu ku ciyaari lahaa hal mar xitaa ma wada keenin horyaal intuu macnaa bilaabanin kuwa kugu wara Manchester Arsenal. Michael ayaa ciyaaraya haatan kulankii Spurs iyo kuwa kale ciyaarayo afar shax oo kala duwan. Kulankii Spurs qaybta shax uu ciyaaray, qaybta labaadna shax kale u ciyaaray. Maanta qaybta wuxuu ciyaaray shax gooniya, labaadna wuxuu ciyaaray shax gooniya. Weliga Allaha ma aragtay Michael oo ciyaarayo 4-3-2-1? Intuu Arsenal joogo ku dhawaad 5 sano waaye, weligiis ma ciyaarin 4-3-2-1-5, muus ciyaarin 4-3-2-1, haa, muus ciyaarin Michael. Laakiin muxuu rabaa? In lagu sii jaha wareero, in lala sii qabsanin, in lagu micnaa lagu mashquulo. Ninkaan shaxna wuxuu la imaan doonaa Premier League kulka ugu wada Manchester wayna. Weli Michael waxaa ku leeyahay maanta Michael wuxuu ciyaaray qaybta horeeto shax gooniya, labaad wuxuu ciyaaray shax kaloo gooniya. Kulankii Spurs wuxuu ciyaaray qaybta horeeto shax gooniya, labaad wuxuu ciyaaray shax gooniya. Labana Michael wuu kala ilaalinaaba inuu wada ciyaarsiiyo shaxda uu rabo. Isbuuc soo dhaafay daafac waxaa wada ciyaareen la isku keenay, isla jaanqaadeen xoogaa Christian Mosquera iyo Saliba. Maanta waxaa wada ciyaareen Christian Mosquera iyo Gabriel. Xitaa maanta wuxuu kala ilaaliyey inay wada ciyaaraan Matt Zubimendi iyo Gyökeres. Isbuucan wuxuu ciyaarsiiyey Zubimendi iyo Gyökeres. Macnaa maxaa waaye? Hala igu mashquulo shaxda ku ciyaari lahaa, ku bilaaban lahaa EPL-ka weli waan haystaa Michael waaye. Laakiin maantay waxaa mar kale gool la-aan baxay Gyökeres. Gyökeres waaye gool la-aan baxaayo, kutafar gool dhaliyo waaye, waxaan baashaal waaye. Weli Gyökeres ma wada ciyaarin, asaga iyo Bukayo iyo Odegaard iyo Martinelli iyo Saliba iyo Gabriel iyo weli garomood gelin, xitaa Rice Zubimendi garomood gelin. Hadhihi marka ninkan kulankan baashaalka xitaa gool la-aan oo baxay, ninkaa ninka dhahayo waayeba ayadoo la gaar December ayuu gaarayaa 20 gool. Maanta wuxuu ciyaaray kulankiisa koowaad, still wuxuu baxay bilaa gool. Laakiin maxaa waaye? Baashaal. Laakiin maanta Arsenal waxaa ku dhashay Mbappe, Nicolas Pepe u dhahaba igraali haada, saaxiibkiina hore ahay, xidigiina hore ahay, haddaa gool nigu lahaaday ani lee waaye. Ninkaas ama Arsenal ku dabaaldegay. Laakiin kulankan waxaa ku leeyahay waa baashaal. Laakiin maantay Arsenal waxaa wax laga bartay oo la dhahay alleelehay Arsenal saxiixi waxay samaysaan caadiheen Christian Nørgaard intuu gool dhashay, jilaafada uu sameynayay, tackleka uu sameynayay, baaskuu raacanayay, wuxuu ahaa nin iska banaanka. Still Arsenal hadduu ka baxay Thomas Partey ma urtunayso. Christian Nørgaard maanta wuxuu ku ciyaaray levelkiisa ugu fiicnaa ee Arsenal banaankus keenay. Haddaan sii wadno, Arsenal siiska bilaaba horyaalka ayadaa iska leh, ayada iska laha ku leeyahay. Liverpool iyo Chelsea iyo United iyo City iyo xagga noo dhig. Waxaa la weydiiyey supercomputer, wuxuu leeyahayba seasonka bilaabanayo 2025, 2026, wuxuu leeyahay EPL-ka ha loo sii tiiriyo, magac Arsenal ha lagu sii qoro oo hala siiyo Gunners. Maxaa yeelay waxay la yimaadeen 50 gool dhaliye. Ha ani ma ku dhahooyi, aniga intaa soo qoro ma ku dhahooyi. Wuxuu ku leeyahaba Arsenal ayaa qaadayso seasonka bilaabanayo EPL-ka, ka ku waxaa qaadayso Liverpool, waxaa kusii xigi doonto Chelsea, waxaa kusii xigi doonto City. Man 2032da waay. Ayagana waxay kuleeyihiin 2000 iyo zero. Wuxuu leeyahay marka haatan seasonka bilaabanayo halise soo adkeeyo, halise soo dhiso, kooxdaas soo adkeyso. EPL kan waxaa u qoray oo iska leh Gunners. Still ha laga shakiyo Gyökeres waaye, gool la-aan uu baxay, kulkiisa labaad u baxay oo baasaa lahayd. Still wuxuu kuleeyahay horyaalkanba Arsenal waxa usoo afjaray ugu dambeyn 50 gool dhaliye ayaa Arsenal u qaadayo EPL kan banaanku yaalaaba. Dhinac kaleeto Man hadday kasoo farxasheen Benjamin Sesko, haatan waxay doonteen xidiga qadka dhexe ee naadiga Brighton, Carlos Baleba. Carlos Baleba Ninkaas oo la dhahayay maan waa inay is soo xoojisaa qadaxe caab waxaa ku leeyahay waa ku jiraan. Haddee maan kan soo qaadato siisa ka bilaabanayo, yaa la dhihin horyaalkan wuxuu u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool iyo City lasoo kabaayo iyo Chelsea, yaa la dhihin. EPL-ka Manchester waa ku jirtaa haddee soo qaataan Carlos Baleba. Qad dhexe, tackle miiran, raacasho badan, imtixaana ay helayaan. Waaweynka waaye. Hadhihi ninkan waxaa la yaaba, waxaa macquulaba inay ku adkaysa Brighton baxayba, laakiin kan oo maan soo qaadato lana yimaadaan Benjamin Sesko, siina joogaan Martin Cunha, Bryan Mbeumo iyo Bruno, bis waay. Horyaalka bilaabanayo loolanka Premier League yaa laga saarin maan. Haddii lagu fikiraayo maan way soo laabanaysaa, shanaad lay imaanaysaa, lixaaday imaanay iyo 10aad, maya kuleeyihiinba. Haddana waxaa leeyahay Manchester si rurumaya u galeen Carlos Baleba. Haddee kan maan hesho, waa halka meel oo laga rabo Manchester in laga daaweeyo. Ma soo marin waayahan, ma soo marin Owen Hargreaves iyo Paul Scholes iyo Will Smith iyo balaya Manchester soo mareen, Roy Keane iyo kadib wixii ka dambeeyay Manchester mid la imaanayaba. Laakiin caawa shaka bay ku jiraan xidiga qadexna Brighton. Dhinac kaleeto Liverpool horta way ku riyoonaysaa Isaaq, laakiin caawa waxay samaysteen plan B. Haddii lacala aan ku hugowno ee Isaaq intee aadnaa, afka intee aadinaa, intee ku lacag beenaa 100 ninka lagu magacaabo Barcola oo PSG. Barcolana waxaa leeyahay wuxuu ku bixi karaa laba option. Waa hadduu ka baxaayo PSG, waa inuu horta yidhahdaa xidigan waa ka baxayaa PSG, waxaa leeyahay waa la fasaxayaa. Labo, in la saaro 100-ka oo laga soo baxso ninka lagu magacaabo Barcola. Liverpoolna waxayba heestaanba jeebka ugu jiraba 125 ugu jirtaba. Waxaa leeyahay marka haat Liverpool ayaa sii calaamaysteen haddee lacala ku hungoobaan Isaaq ay ku rameen inay magaca qaataan Barcola. Still waxaa leeyahay Isaaq hadday Liverpool qaadan weyso, saxiixa riyada waayaba ee Barca Camp Nou haddii la fursad kala furo siisa, waxaa leeyahay Barca ofrisaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa ah leeyahay haatan hadday ku hungoobaan inay Isaaq soo qaadaan, waxaa leeyahay waxay saarayaan 100-ka leeyahay Barcola. Laakiin Barcola Isaaq muu dhigmaa? Muu dhigmo. Laakiin loobina Barcola waxaa laga diiday Bayern oo u foolatay oo raadisay xitaa Arsenal. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay samaysteen plan B. Dhinaca kaleeto City waa la soo galay. Mateo Kovacic ayaa laga xisanaa haatan Sacuudi Carabiya. Haddii waxaa la leeyahay uu ninkan ka baxa City, City oo dhan waa ahaanaysaa. Yaa dhihin City Rodri waayo. Ninkan wuxuu yahay xidig labaadoo ku qarsoon oo Pep haayo markay timaado EPL-ka. Isla caawa waxay dhaheenba ninkan baxayaba. Pep la weydiinayaba, wax laga weydiiyey ma kaa qaadan karnaa Mateo Kovacic? Wuxuu dhaaba maya, halka naf aan leeyahay waayaba City ka bilaabanayo, waaba halka xidigo ani ijiidayo markii ni qaadi la weydiiba. Still waxa ninkan waxaa laga xisan Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waa lasii aadu lahaa bis isbuucan waxaa sii dhamaystira hataa Greenwood aan la aadayo. Waxaa marka haatan City waxa laga weydiiyaa leeyahay xidigooda qadka dhexe iyo xulka Croatia, waana xidig hor Madrid, nin soo mara Madrid cayaar ma. Waxaa leeyahay marka haatan Kovacic waxaa leeyahay haatan xiisada leeyahay inuu ada leeyahay nadiif kooxaha Sacuudi Carabiya. Dhinaca kaleeto Chelsea yarkii ka baxay ee lagu magacaabo Marc Guehi, ha yarka Marc Guiu ayaa waxaa leeyahay haatan saddex markuu aadayaba wuxuu sii qaatay biladiisaba way u gaartay koob kooxaha adduunka soo qaada waaye, koob kooxaha adduunka anigoo soo aadaya Sunderland. Still waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaaba sii qaataba calaamad soo ahayd, anigu waxaan ahaba ninka kasoo usoo cayaaray, la soo cayaaray, kula soo guuleystay tartan koob kooxaha adduunka nadii soo qaaday. Macnaa maxaa waaye, biladan anaa shaqaystay, waa qaadanayaa. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga jarta amaad uga baxaayo Marc Guiu, waxaa leeyahay haatan ayaa sida leeyahay wuxuu soo bandhigaba anoo waxaa baxaya dadka baxayaaba qaatayba bilada adduunka ugu fiican way u gaartana. Maxaa ninkan Chelsea ma fasixin, waxay ku tusay amaha ku direen. Maxaa ninkan waxay rabaan inuu soo kabto, soo qabsado, ma ahan sida raggii hibilkaa Barooqa iyo oo la diray. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan Chelsea waxay u diray amaah, micnaha waxay ka leeyihiin mustaqbal, waxay ka dhex urayaan La Masia. Ninkan wuxuu soo maray xerada La Masia, waa wiilka waaye, wuu kacayaa, laakiin ninkan ma iibin. Waxaa marka haatan xidigii amaah ku bixiyeen ayaa soo bandhigay lagu sii leeyahay inuu blue ka yimaaday, soona qaaday tartanka kooxaha adduunka, xitaa ku faana xitaa biladiisa blue ugu imaanaysaa, blue a ugu imaanaysaa inay ku dhahaa waxaa nahay kooxda ugu fiican adduunka. Beena maaha, waa u gartay.